Wiilkeeda saaxiibkiis ayaa la xiray, xabsiguu ku dambeeyey, 5 years aa la xiray. Waa gabadhan Soomaaliya ii sheekaysay. Wiilkan wiilkeeda saaxiib le ah wuxuu u dhacay dukaan Hindi leeyahay. Waa la qabtay, waa la xukumay, waa la xiray. Gabadha iidaheed wiilkii wiilkan saaxiib kale oo ayda dhashay maxay kula talisay? Walaalaha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabtaa. Ku noolow nolol dhabe, beenbeena ku noolaanin. Dadkeena dibidaha ku nool been baa lagu nool yahay. Waa guuriyaa dibidda Afrikan, guri ka dhistay, beeshanaan bilaabay, waxba kama jiraan. Markaan gabadhan, walaalaha sharafta leh, aad baa iga farxisay. Waxaa weeye horta waa socodkeena caadiga, exerciseka caadiga. Naftaada ka fikir, caafimaadkaada muhiim waaye. Nabigeena sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an." Ilaahay cudur ma soo dejiyey ilaa daawadii soo dejiyaa. Dhiig kar haddaa qabtid, sokor qabtid, cholesterol qabtid, wax kasta qabtid, daawada koowaad waxaa waaye horta Qur-aanka iyo sunnada Nabi sal iyo ducooyinka. Waxaa ku eg exercise. Daawaan qaadana waa isku daldalaa keliya, waxaa ma tarayso. Daawadaada qaado ogow, laakiin exerciseka muhiima. Ma fahanteen? Markaan sidayd oo kalo hays dhiginin. Aniga sokorta, cusbada, saliidda, hilibka, xaniidka aan daldali jiray anoo dhiig kar qaba. Suu u socday, u socday, u socday, markii dambe keliyuhu iga dilay. Marka waxaan ku leeyahay, adigaan kuu digayaa, is ilaali. Waxaa weeye hilibkan faraha badan jooji, cusba iyo saliid halkaa iska dhig, sokor iyo shaah iyo qaxwo waxba kumid halkaa dhig. Markaan 2020-ka hadda dhexdooda anigu saasaan melkamud uga cararaa. Alxamdulilah, caafimaadkeeda waa soo noqonaya. Marka adigaan kuu digaya, walaalkay, walaashay, oo dee truckga saaran oo baska saaran oo securityga saaran oo xafiis ka shaqaynayo oo weliba care-ka hooyooyin ka shaqaynayo, aan isdaryeelayn, isdaryeelan ku leeyahay, waddadii aani maray ka leexa. Walaalaha sharafta le, gabadhan Soomaaliyeed la kulmay, wiilkeedii wiil saaxiib lahaa la xiray, xabsigaas ku dambeeyey, 5 yearsaa la xukumay. Wiilkan asagaa dee dukaan buu u dhacay, saan idiin sheegay, waa la xiray. Wiilkeedii bay la yaabtay. Marka waxay tiri: "Ninkan saaxiibkiis hadaa la xiray, kana waa ku dambaynaya." Maalintada waa tashatay. Waxay tiri: "Wiilka maxaad u qabataa?" Waxay aragtay asagoo gabar la socda. Hooy waxay tiri: "Gabadhan maxaa ka rabtaa?" "Gabadhan waa jecel," oo dhahay. Marka lacagna ma hayso. "Hooy, gabadhan waa jecel." Hooy waxay tiri: "Annaga muslimiin annaga, ma kugu nikaaxa?" Hooy waxay yidhi: "Absolutely, igu nikaax, waa u baahanahay, laakiin lacag intaan ka keenaynaa?" Maamadii way tagtay Afrika ay tagtay, guriga ay leedahay soo gaday. Walaalaha sharafta leh, bal eega, waxaa ka daadacsan xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaantiin waa baa li raaci, waa la weydiin doonaa. Waa tagtay guriga Afrika ay soo gadi, wiilkeeda ay aroos waxaan ugu dhistay. Marka maanta hal cunuguu leeyahay, waa degayan, waa shaqaysanaa, wixii dhan waa ka haray, saaxiib xun waa ka haray. Marka waxaan arkay, tiri, oon aad ugu farxay video aad ka hadlaysood leedahay: "War Soomaaliyay dibadda jooga, qurbaha jooga, ha u sheekaynina carruurta guryaha Jigjig iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Hargeysa aan ku leenahay iyo Nairobi, markaan dhimano idinkaa dhaxli doono. Waxba beentaas ha u sheegin adigoo lahan maqlay," tiri. Sababtoo eh carruurtan markaan dhimano gurigaas waxay rabaan Xamar ku yeela inay soo gataan ama Hargeysa inay soo gataan, Nairobi ku yeele. Marka laakiin adeerkooda ku jiro masaakiina toddoba carruur haysta ama habaryar ma ka saari karaan, ma soo gadan karaan? Maya, waa ka xishoonayaan. Carruurtan waa carruur qalbi wanaagsan. Gurigeed aad marka 40,000, $100,000 kusoo dhistay, saasoo ku tagay. Marka adiga hadda waxaa ugu sheekaynaysaa: "Hooyo, gurigan idinkaa iskale." Marka anigoo arrinta arkay oo la yaabanaa yaa wiilkayda saaxiibkiis la xiray, waan orday, gurigaan soo gaday, tiri. Maanta guriga asaga ahaa, alxamdulilah, wiilkayda maalki wiilkayda maanta ku raaxaysanay, tiri. Wiilkayda ayaa maanta ku raaxaysanaya, alxamdulilah. Wiil kalean leeyahay, wiilkaas asagana waxaan ku tala jira, ay tiri, asagana inaan u dhiso oon mataqaana aan dhul aan leeyahay, tiri, dhul aan leeyahay dalkii ku leeyahay, dhulkaas inaan soo gado. Guri iyo dhul ay lahayd waan soo gaday, tiri, asagana. Sababtoo ay carruurtan meeshan kama socdaan. Markaan ani casharkan ku baray waama, walaalkay, walaashii, casharkan ku baray waama? Waxaan ku leeyahay, war Alla subxaanahu watacaala waana weydiinaya carruurtan masaakiinta oon inta ku dhalnay, tawxiidkoodana weydiinaa, mustaqbalkoodana weydiinaa. Marka waxaaba hadhihin anigu firinjeerka uu buuxiye walaalkay oo masaakiina, mataqaanaa, Hargeysa oo Jigjigi, Jabuuti, Xamar, Nairobi meeshaas jooga hadhihin. Cunugan wax ka masaakiinsan male, masaakiin waa kan, because waxaan tawxiid haysanin oon diin aqoonin. Walaalkay, yaa ka masaakiinsan? Wax ka masaakiinsan male. Firinjeerkan u buuxi iyo waxa baabaha eegin. Marka anigu waxaan ku leeyahay, fadla waan ku baryaa, cunugan masaakiinka u dhax. Gabadhan Soomaaliyeed aad baan ugu farxay wallaahi. Gurigeeda Nairobi ay soo gaday guriga maanta, mataqaanaa, maasha Allah, yani wiilkeeda ay ugu aroostay, kii kalena waa ku wadaa. Waana waxay tiri niida ii degtay, tiri, niida ii degtay, because mar kasta gurigaas waa ka walwalsanaa. Markaan cunugayda muxuu maxaaba loo xiraa? Walaalka saaxiibkiisaa la xiro, xabsi ku dambeeyey. Markaan kan la xiran haawi, kan la xiran waxay igu tiri aabihiisa hooyihiisa Afrika waxay ku leeyihiin shan guri, shan guri ay leeyihiin, shan guri Afrika ku leeyihiin. Baleek markaan, because cunugaa dhuntaa hayeen. Cunugaa markii dambe dukaan oo Hindile u dhacay, waxbuu ka xaday, waa la qabtay, waa la xiray.
Markaan yaa qaladka iskale? Ma cunugaa iskale? Carruurtaan ani marna qalad ma saaraya, qaladka annaga waalida iskale. Waxaan ku leeyahay, walaalkay, carruurtaada usoo jooso. Adiga hooya, carruurtaada usoo jooso. Ayuutadan jooji, ayuuta waxba kuuma tarayso. Carruurtaada ayuuta ka dhiga. Markaan wixiis u qaban karta u qaba. Wixii mataqaanaa iskuul islaami aad ka bixin karta ka bixi, iskuul private aad ka bixi. Haddaad mataqaanaa holiday u kaxayn karta u kaxayso. Taas iyadaa micneheeda maa qaraabada inaad goyso. Qaraabadaada waa waxaas Ilaahay subxaana kugu addoonsaday. Qaraabadaada xariiri, laakiin qaraaba xariirinta lafteeda qalad ka fahanteen Soomaaliya. Qaraaba xariirinta lagu sheegaa telefoon u dir ciidaha oo kalo, soonka oo kalo, waxay u baahan yihiin markay ku soo wacaan. Laakiin qaraaba biil kuguma laha, qaraaba biil kuguma laha. Cunugan masaakiinka oo xabsiga la xiraya u soo jooso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadeenna oo qurbaha ku joogo, Ilahay subxana carruurtooda usoo joodiya. Marka walaalaha sharafta leh, waa xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: ina linafsika calayka xaqa, ina lirabbika calayka xaqa, wa ina linafsika calayka xaqa. Nabi sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: rabbigaada xaq kuu leh, caabuditaan buu kuu leh, salaad, soon, zaka kuu leh. Ilaahaygaada markaad xaqiisiisid, naftaada xaqeeda siiya, naftaada xaqeeda siiya. Naftaada xaqeeda ma siisaa, walaalkii? Truckga saaran oo 24 hours taxiga saaran xaqeeda ma siisaa? Waa maya. Chicken iyo chipsaas cuntaas xaqeeda u malayni? Chicken iyo chipsaas cunti iyo mataqaan iyo xaniida cuntaas xaqeeda u malayni? Maya, maaha. Xaqeeda biyo badan waaye. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayun. Ilahi subxana biyaha waa daawo waaye. Biyo badan waa xaqeeda, fruitka faraha badan xaqeeda waaye, exerciseka xaqeeda waaye, qabayska faraha badan xaqeeda waaye, mataqaanaa yani daawadii dhakhtarka ku siiroos qaato oo ignore gareyna xaqeeda waaye. Naftaada xaqeeda sii. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.